Adeer, annagaynala hereriya, adinka idinla heri.
Waay.
Annagaynala hareene, waa kuwa xawaali looga taaglaya, ma faham?
Waay.
Dadkii dhintay, nin reer Xamar wuxuu yidhi: "Yaa akhay, yaa akhay, reer aakhiraadow, annagaba canshuur baa nala ku laayay. Marka balkaalayo abaarad hoos ku soo jirteene, markaanay kor noogu imaada, alla idin canshuuro adinkane kula." Ma fahad?
Waay. Yuusufo, waa macnihi hadal qosol hadalkaasi sida runta ah. Ayaan dhoweyd mar stuudiyan aan ka hadlaynay, adigu mar aa hadashay arrinta Etoobiya iyo Xasan oo dhahaya ciidamada Etoobiya ka baxan Soomaaliya, waxaa tiri ciidan Etoobiya Soomaaliya hadalka Xasan kaga baxaya dalka ma jirto. Xasanna ma arkayse iska celin buu rabaa, marka ugu dambaysa isaga ayaa tuugtami doona. Sidaasaad warka u dhigtay, kaliibka wuu duuban yahay. Haddana cawada aan joogno, madaxweynihii Soomaaliya Qadar lacag isii buu yidhi, waxay ku tiraahday Etoobiya la heshii. Haddana iyadii wacay, wuxuu leeyahay Etoobiya ha layla heshiisiiyo. Marka ma moodaa in ma arkaysa hadalkaa sheegaysa hadda uu soo baxayo oo Xasan hadda
Anaa ku dhahayo dee, anigu maahide horta macallinow, anigu dhowr jeeraan meeshaan ka hadlay, meelo badan oo kalean ka hadlay. Sideedaba waa u sheegay dadka, 44 sanaan jiraa, nolol igu filan waa haystaa, muwaadin Maraykan ahaan ahay, bini aadamku meesha ku noolaado haddii laga reebo Makayo Madiino, meesha ugu wanaagsan aan ku noolahay, waa shaqaysadhaa. Marka sabab aan nin muwaadin oo Soomaaliya oo weliba aan tolnaanay aan isaga salooshahay meesha mata, tusaale sabab aan Xasan u weerara mata, laakiin waxaan ogahay Xasan diintana waa ka tegey, damiirtana wuu ka dhintay, iimaankuna wuu ka baxay, ma fahad? Hanna male, ku dhacna male, adkaysi male, ma fahad? Xayawaanka waxaa jiro xoolaha la dhaqdo, lo'daa ugu ad adkaysi maya. Laba maalin hadday biyo weyso waa balweysa, say booraysaa, si ceel ku kala kudaysaa, ma fahad? Marka Xasan Etoobiya ha baxda ma dhahay. Maxaan ku dhahay? War waxaan ku dhahay meeshaana ka hadli maayo, meel dambana ka hadli maayo. Xasanna asaan ku daba fayla. Haddaba iyo Xasan qodob qabsado ku adkayso, saddex maadaba ugu adkaysa maayo. Maadada koobaad waa fulay, maadada labaad waa booga badan yahayo dowladuhu fara iyo tiifiyo iyo waxbay ka wada duubeen, maadada saddexaadna waa baahanya. Kow, in information laga hayo adkaysigay kuu diidaysaa oo sawirro iyo hadallo lagaa duubo. Dowladdii hore markuu jaajuuska u ahay Kenya iyo ninka la yidhaahdo iyo Imaaraadka, sawirro laga qaado, sida Xasan Cali Khayrad nimankii sawirrada uga aadeen oo fiidiyowda uga duubeen, ma faham? Marka dowladdii hore marka kuwaas waxay ka hayaan sawirray ku fadeexadeeyeen qarxis ciyaalka, ciyaal TikTok waa la qarxiyay yidhaahd, sawirro la qarxiyay ka haya oo kuma adkaysan karya taa. Okay, waana baahan yahay. Ma yani waxaa jiro, horaan u sheegay, carruurta yaryar iyo dadka aan caqliga qaangaarka ka ahayn, gaajadooda iyo damiirka hore gaajadooday hormariya, maba marka wuu gaajaysan yahay, maba gaajo waxaa hayso oo mentaliya xiska, xagga xiska, yani gaajo ou arag waxa jiro boogta. Waxaa la yidhi farduhu jinkay arkaanaa la yidhi, ma Fahad? Awrtana awr jinka aragtaa jirto oo jimbale jimbaa naqaan. Wuxuu ku leeyahay jinihu arkay leey, asagoo rati awrku, asagoo awrka ku daba xiriirsan waxaad u socod oo hal mar jig leeyahay, bareegow qabaa xariga kawsiya, jimbow arkaa la yidhaahda. Marka gaajadu soo jinka awrtu u aragtay oo gaajadu aragiyo, ma Fahad? Waa jimbahaya $100 hadduu aragiyo bareegow ku yuurarsaa. Marka taasaa keenayso. Waxaan anigu Soomaali halkaan uga sheegaya, Xasan Shiikh oo Addis Ababa joogo hal sanaan daadan arkininina ee Abiy Ahmed leefleefahayo. Anigu Xasanna ma aqaano, waa anaana dulmiloob.
Aad iyo aad. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu yacni qof meel loogu hagaaga male, marka waa nin ma arkayse
Dami bani aadamku dhegayso, bani aadanka saddex maadaha: diinta iyo inuu qaynuunka baqayo. Tusaale, dadka Yurubiyaanka ama dadka Afrikaanka oo madaxda, ninka la yidhaahdo madaxda dimuqraadiga ah, sharcigay ka baqaan ama laydin dacweeya ka baqaan oo maxkamadda sare iyo balaayada laydinku dacweeya iyo dadka dalalkan hormara. Taa hortaasuu ka baqi maayo. Dadka diinka iyo akhlaaqda ee damiir talana Ee damiirtaa celiso taasna male, ma faham? Waxaa u raaca gaajo aan dhama, ma faham? Sababtay tahay qofku reer hebel ma maqasha nin baktiga kakaca yidhaha ma qaba, yacni male dad la taliyo yidhaha madaxweyne dowlad baan nahnay, adigu shaksi waad ka gudub, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay, nin waxaad tahay ninka la yidhahdo head of state tahay, waxaad tahay madaxii qaranka, waxaad tahay taliyihii ciidamada ugu sarreeyey, waxaad tahay ninka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo taargetkoodii calaamadoodiyaa tahay. Madaxweyne, musqushaada hagaaji, madaxweyne timahaaga jar, madaxweyne iyo ciddaad la fadhiisayso fiiri, cid tidhaahda ma qabi. Dadka ka hooseeyana waa kuwa kasii gaajaysa, waa addoon, ma fahan? Sultaanku dha kuwa ka hooseysa addoon u yaqaana, ma fahan? Marka yacni waxa waaye sababtay tahay ma ogo kuwa hataa ka hooseeya, ma ogo ninku inuu madaxweyne yahay, ma ogo, ma fahan?
Waay.
Kuma qalqaali haya tusaale sanad ya baraa u dhim Xasan Sheekh. Marka miyaysan dad damiir luu ku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiidu? Niman yahow, ma nin wanaagsan baan waa kii Nabi Luud yiri, ma faham? Nimankii tolkiisa, niman yahow, ma nin wax gartaan idinku jirnow dha. Marka dadka la socda dad wax gartaay kuma jiraan. Waa kii de ninkii waa kii eelaboorka Norway yaa kusoo dhaweeyey? Waxaa kusoo dhaweeyey maareeyihii eelaboorka, ma faham?
Waay.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Aawa dadkii la socda? Aawa muwaadiniinta kale? Ninkan waa madaxweyne, waxba ka khaldami kara, ma faham? Laakiin aawa brotocolkiisa? Waa hindiyo culuso naagay dhali jirta MC ajay meel ku leh. Marka ba protocol bay taqaa.
Waay.
Ma faham?
Macnihii qof wax u sheega male ayaan dabagelayaa. Madaxweynaha Soomaaliya qabuurahan la faagayo sumcad darro inay u keenayso dowladdiisii iyo taariikhdiisii, macnihii dad kala taliya oo gacanta ka qabta ma la waaye?
Male, anaa ku dhahay dadkii waxashtahay ugu xumaayo xush dhegayso. Madaxweynuhu waa madaxweynihii, dadka la joogahina ma laha aan dad quality leh ma faham? Aniga waxaa jiro wax quality-ga la yidhahda, waxaa la yidhahdaa quality-gu waa wax fiican, yacni oo ninka le taya leh, ma faham?
Tayo.
Quality-ga tayaa la yidhahda, dad tayalu lama joogaan, ma faham? Sideedana abgaalka maamaa waxaa la yidhaha, maamaa abgaal waxaa jirta facda ficiyow la fiida gurta, waa maamaa abgaal, ma faham? Yani nin waliba ninka kudaada ama ninka ay isku gadan yihiin, isku aqoon yihiin, ay daba kacaan, ma faham? Marka dadka sii liitaa la joog, waxaa la joog oo la taliyaha amniga u ah ninkii dhahayay Al-Shabaabaa ka cadaalad wanaagsan dowladda, ma faham? Yacni handikaab oo dhan soo aruuris, ma faham? Marka meeshu meel ma aha, meeshu waa dad boorsooyin wata, dad eeqaaqa, dad gaajaysan, dad wada yahuumataa, $100 isku qabsahayo, wada qaylihayo. Waxaa jiro ariga marka cunto la siiyo, weligaa saxan ari ma ugu shubto buunsho, riyaa qaylihaysa se geeska ku fere dhaha. Waa dad gaajaysa. $100 haddii la arko, madaxweyne aniga idhiib project anigiisi. War idhagayso, xawaalaha in la qodo xataa caafimaadkan ku jiro, tusaale dadka karooniila ayaa ku jiro xawaalaha, ma faham?
Aad iyo aad.
Dadka qodaay ay dhibaato ku taha hataa environmentiga, ma faham? Qabuurada hadday baalidaan oo ay burburaan oo ninka la yidhahdo carradu bas beesho 100 sano kadib waa macquul, ilaa iyo 50 sano kadib, laakiin dadkii meydkooda qoyaya in la soo saar, xaggee cizi iyo xis iyo sharci iyo qiyam diin iyo akhlaaq xaggee lagu arkay qabuure la qodaa, walaalo, oo dowladu fadwo hayso?
Laakiin dowladdii Farmaajoay ku eedeeyeen in ay iyadu damacday inay daaro ka dhisato meeshaasi private ah, laakiin culimada ay hor istaag ku sameeyeen. Marka iyaga marka dowladdii Farmaajo nooga horreysay leeyihin, annagu dan guudaanba ku qabanaynaa.
Calijiistii Farmaajaasaa u fadwoohaya, ma fahantay? Waa culumaa usuu, ma fahantay? Farmaajo isigaa u fadwoohayo, Xasan Sheekh waa gaalow lahaye soo qaqabo, ma fahantay? Taasaana saxe, fadwada taasaa saxeedoo taageeraya anigu, ma fahant? Xasan Sheekh in la qaqabto markaasay ahayd fadwadaa uu ku saxna. Ninka la yidhaha dowladdii Farmaajo meesha ma ark, sababtay tahay markii la weydiiyey waxau dhahay nin dhintay ku been abuurtay, xataa diin male. Waxaa lagu maamaa waxaa jirta ninkii maydnaba maanyadu ma mayrto, biyaha badda ma mayraan, qofkii mayd ku been abuurto, Ma faham?
Aad iyo aad.
Maytadii qofkii noolay way kula dhici waayeen, ma faham? Hebel hebel oo dowladdii Farmaajo ka tirsanayoo joogay maxay ugu dhihi waayey? Maya, wuxuu dhaha Farmaajo iyo Khayre anigu ma, laakiin ninka dhintow dha, ma faham? Yacni dadkan damiir ahaan iyo dun ahaan u liitaan, ma faham? War anigu waxay jaa haddaan bareera toosaan u bareera, maxaa mayta iga gal, iga dhici male, haynabid male, ma fahamte? Abuurada say ugu galeen wa, ma faham? Yacni waxba ka tegi maayo. Dhagays, Soomaaliya dhul laga dhista la waayo, walaalo. Soomaaliya awda xeebtayadii, awda xeebta Jerziiro, awda xeebta Gandarsh, awda xeebta Ceeldhanaan oo laga oo xataa warshado gacan ku samaysa laga sameeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka samayn jireen, ay weli ka sameeyaan dharyaha badarka lagu karsado, ma faham? Oo Ceeldhanaan aw, Ceel Macaan aw, aawa ninka la yidhahdo Ceel Cadda Mariid aawo, aawa xeebti Kawaan Bari aawo, ma faham? Aawa meesha Muuse Suudiya haysta guriga ciidamada ma laga qaado?
Waa su'aal.
Marka meydkaa laga adag yahay miya?
Waa su'aal.
Waxay ku tusaysaa dadku inay horta tusaale dad badan oo horta in badan oo dadka kamida waa soo leexiye, aanba faane, in badan oo dadka kamida waa soo leexinay, ma fahan? Idaacadaada waa uga mahad celihaya, ma fahan? Adiguna aclaakaad gaysay, aniguna waa ku qaylisay. Dad badanaa hadda fahmeen ninku wuxuu yahay dheh yaa ninku waxaan ku dhaha waa gaxyarihi Cali Mahdi, ninki dadka halka milyan dilo ku jiro aan ku dhaha oo Abgaaliya Habargidira.
Teedii kale, Arrintan qadka cagaaran in uu Xasan dhigay ninka sheegay baa tahay.
Ma faham?
Kullina waa dadku way ogaadeen.
Dadka dhan way qireen, sowma?
Nacam.
Habargidir iyo Afgaale Murso way qireen. Xasan Shiikhaa gacantiisa ku saxiixay, asigaa u kala wada waday jira, ma taqaanaa? Cali Garle, Caydiidna Garle, habeenkiina Habargidir u dhuuma jira, soo dhihi jiray Abgaal anaa garanaya, waxba ma gartaan, waa dad cawaaneh, soo ku baareeyo oo dhinacaan ninka la yidhaahdo Generaal Daa'uud iyo kasoo gala, dhinaca kalena Cali Mahdiyo lacag ka qaadan jiriyo. Wuxuu dhihi jiray ninkan waa Habargidir oo nabad ma rabaan, ninkan la yidhahda ha lagu duulo, ma faham? Jaajuusow ah wuxuu, ma faham? Jaajuusow ah Abgaali Habargidir uu kala wada waday jira Xasan Sheikh.
NGO nimadan mar horuu soo bilaabay miya, 91-dii?
Sideedaba sagaal wajiile inuu yahay maarag waa ninka iyo masaajidka soo inuu xishoohinta hadda daliilo. Horta qofku markuu xishood be wuxuu ku leeyahay 20 jir oo dabaq lahaa aan arku ku leeyahay xawaala ayaa qodo waay hadda, bal isweydii, ma ninka xawaasha qodaaya, ninka lacag yar yaa qaata guri ku dhistaa rood, ma fahmo, meel banaa ka dhis xawaasha asugu muleema qodow haa.
Kulaha macquul miyaa?
Dadka la jooga waa kuu sheegay, dadka masaajidka la jooga ee ka hor khudbeeyo madaxweynaha ama quraan saaruu rabiyaa iyo in psychology maskaxaan loo baaro ou rabiyaa, ama dadka ka hor fadhiya wuxuu u aragayaa addoon oo isugu leeyahay. Tusaale, xawaalihii u qodaas wuxuu leeyahay dabaqaa la dhis, say suurtagal ku tahay? Isqabadsiiya, yacni nin caqli leh, ninka shala maanta xawaali qodayo oo warqad dikreeta iyo saxiixa ileen gobolka Banaadir Xasan Sheekh u tali, soo moog? Waa xilka keliya oo xilkana ka qaadi kariyo, siina kariyo, soo moog, gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada.
Nacam.
Yacni asigaa u tali, maba marka yacni ceeb iyo waxayna tusaysaa dadka iyagu, gaar ahaan beesha Hawiye, inaysan kuwaalati lahayn ninkaa iska hadlaaya oo ninka la yidhaahdo wuxuu doono ku hadlaayo oo miskiinka oo ninka la yidhaahdo caqligoora caajayo hor fadhiya, yacni damiirtooda lacag naqad 400.